Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu rajaynayaa, u soomaa, u ducoystaa inuu Ilaahay janno geliyo, naartana ka badbaadiyo. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco haddaa ku ducoysatid jannada gelaysid, naartana ka badbaadaysid insha Allah. Si fiican u dhegayso, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan, bishii dembi dhaafka, bishii ducada. Haddaba maanta waxaan ku wadaa duco aad iyo aad u qiimo badan oo haddaa ku ducoysatid inshaa Allah ahlu janno noqonaysid, naartana lagaa badbaadinayo. Si fiican u dhegaysa ducada. Laakiin intaan ducada kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kuu sheego qisadan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinina u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Rasuulka Ilaahayo, waxaa sheegaysa maanta dhan aqrinays, ku ducaysanaysid adiga iyo saxaabiga Mucaad ibnu Jabal la yidhaaha ma aqaani, laakiin wuxuu yidhi ani Ilaahay jannaan weydiistaa, naartana waa ka magangalaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: xawluhaa nudandin, jannadaasaan weydiisanaa, naartan waxaan sheegayna dhan mujeedaa, Ilaahaan janno weydiisanaa, naartana waan ka magan galnaa. Ducada waa tani: allaahumma inii as'aluka aljannata wa astajiiru bika min annaar. Saddex mar ku celceli: allaahumma inii as'aluka aljanna wa astajiiru bika min annaar. Allaahumma inii as'aluka aljannata wa astajiiru bika min annaar. Ilaahow, waxaan ku weydiistay janno, waxaana kaa magan galay naar. Ducadan haddaa ku ducoysatid jannada waxay leedahay: Ilaahayow, hebel ama heblo anay i weydiisatay inay i gashay, Ilaahayow jannada i geli. Naartana waxay leedahay: Ilaahayow, hebel ama heblo wuu iga magan galay, Ilaahayow ha isoo gelinin qofkaas. Allahu akbar. Fiiri, waa duco aad u gaaban: allaahumma inii as'aluka aljanna wa astajiiru bika min annaar. Ugu dambayntii walaalayaal, ducadan iyo ducooyinka hore afarta ahaa maalin walba ku ducayso. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, dembigeena Allaha dhaafo, naarta Allaha naga badbaadiyo, jannadana Allaha na geliyo. Mar walba ku ducayso ducadan iyo ducooyinka hore, walaalaha kalena bar se ajirka ku heshid. Haddaa qof bartid oo Ilaahay naarta aaga badbaadiyo, ajirkeeda waa helaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, Ramadaan mubaarak. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.